ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، waxaan insha Allahu tacaala wakhtiga kooban ee nooga hadhay wakhtigii khudbadda aynu insha Allahu tacaala isxasuusin doonaa mowduuceena maanta oo aynu kaga hadli doono waxyaabaha camalka qofka buriye, mubdilaat alacmaal. Ayuha alikhwa, waxaa laynooga baahan yahay inaynu ka digtoonaano dunuubta, ama ha yaraato ama ha weynaatee. Maxaa yeelay waa zaad uu qofku Ilaahay la hortago waxa ugu xun, shar iyo dhibaato adduunyo oo dhanina isaga ayay ka dhashaan iyo ku aakhiraba, waa macaasida iyo dunuubta la samaynayo. Waxyeeladeedana waxaa ka mid ah inay buriso camalka qofka iyo dadaalkanuu samaynayo, ee haddii ay salaad tahay, haddii ay soon tahay, haddii ay xaj tahay, waxay ka dhigaysaa waxba la'aan. Qofkuna waxa uu Ilaahay hortegayaa isagoo aan waxba haysanin. Ayada ay fara badan yihiin waxyaabaha camalka buriya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay kitaabka Qur-aanka ah, sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam inoogu sheegay axaadiistiisa saxiixa ah. Allah wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu rasuula walaa tubdiluu acmaalakum. Yacni dadka muuminiinta ahu ee magacaas iimaanka la yidhaahdo ku tilmaamanow, adeeca Ilaahay, rasuulka adeeca, camalkiinana ha burinina. Ibnu Jariir Adabari isagoo macnaynaya aayaddaas waxa uu leeyahay, waxaa Ilaahay leeyahay: walaa tubdiluu bimacsiyatikum iyaahuma, ha ku burinina camalkiinna caasiyitaanka aada caasiyaysaan Ilaahay iyo rasuulkiisa, iyo ka gaalowga aad ka gaaloobaysaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay gaalnimadu waxay burisaa xalla wixii ka horreeyey oo dhan, sida islaamkuba u buriyo xalla wixii ka horreeyey oo dhan. Ikhwaani, waxaa loo baahan yahay marka inaynu ka fogaano macsiyada teeda muuqata iyo teeda qarsoonba. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaasida qaarkood wuxuu inoo sheegay inay camalkeena burinayaan. Waxaana ka mid ah alirtidaadu can diin illaah waalkufru bacda aliimaan, qofku inuu diinta ka ridoobo oo gaalnimo uu la yimaado isagoo markii hore muumin ahaa, waana waxyaabaha ugu waaweyn ee buriya camalka qofka, gebi ahaanbana meesha ka saaraya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yartadid minkum can diinih wayamut wahuwa kaafirun fa ulaa'ika xabidat acmaaluhum fi dunya waalaakhira wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofka ka noqda diintiisa ee sidaas ku dhinta isagoo gaala, qofka camalkiisii wuu buray buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Adduun iyo aakhiraba camalkiisii waa buraya, macnaha wuxuu la xukun noqonayaa gaaladii asliga ahayd, waana asxaabta naarta galaysa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, naarta ayaanay ku waarayaan. Aayad kale waxaa Rabbi yidhi subxaanah: waman yakfur biliimaani faqad xabida camaluhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofka Ilaahay ka gaalooba camalkiisii waa bulay, qofka iimaanka ka kufriya Ee Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu faray ee la amray ee uu rumeeyey dib uga gaalooba, qofka camalkiisii waa buray buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, aakhirana wuxuu ka mid yahay kuwa khasaaray. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala ka warramay dadka gaalada ah acmaashoodan adduunyadu aakhiro siday noqon doonto. Hadduu ixsaan sameeyo ama waxyaabahan dadka muslimiinta ay samaynayaan ee wanaagga acmaasha saalixaadka u sameeyo, aakhiro siday isku bedeli doonaan iyo sidaanu qofku waxba uga xananaynin ee wax uga soo xiranaya aanay jirin. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waxaanu ka dhignay sidii boodh dabayli qaaday oo hawada raacay oo ku baahay, yacni waxa weeyaan hawada ayuunbaa Ilaahay ka dhigayaa subxaana wa tacala. Wax alla wuxuu ka qabsanayaa ma jirto, alla waxuu ka soo yani waxa weeyaan hadhayaa ma jirto, waa ka wada baaba'aya. Haddaba ikhwaani, riddadaasi diinta Ilaahay laga ridoobaayo iyo kufriga Ilaahay laga gaaloobaayo amuuro dhowra bay ku yimaadaan oo Ilaahay inoo caddeeyo oo rasuulku inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah ashirku billaah, Ilaahay oo loo shariig yeelo xagga caabuditaankiisa, cibaadada Ilaahay aad caabudayso oo aad Ilaahay cid kale la wadaajiso, ama rabbinimada Alla subxaanahu wa tacaala oo aad cid kale la wadaajiso, ama asmaada iyo sifaadka Ilaahay leeyahay oo aad cid kale la wadaajiso. Marka yani waxa weeye saddexdaa tawxiid oo tawxiid aluluuhiya, tawxiid alrububiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat oo makhluuqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala wadaajiyo, ayaa qofku wuxuu ku noqonayaa qof Ilaahay ka kufriyey subxaanahu wa tacaala. Mar haddii taa uu ku dhacana, waxalla waxa ay dadku waxa qofkaasi uu qabanayaay Ilaahay xaggiisa wax ka tirsan maaha. Sababtoo Allah wuxuu leeyahay: maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allah shaahidiina calaa anfusihim bilkufr ulaa'ika xabidat acmaaluhum wa fi nnaari hum khaaliduun. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, yani wax u habboon ama laayiq u ah ma aha gaalada Ilaahay u shariig yeelaya inay masaajidada Ilaahay xamiraan oo masaajidada ay yimaadaan oo ay beytka Ilaahay subxaana wa tacaala dee ictikaafaan. Wax laayiq u ah ma aha. Wax laga hadlaya markaa mushrikiintii Qureysheed. Waxaa kaloo soo raacaya wax alla wixii dee maxaan ku dhahdaa ka gaaloobay Allah subxaanahu wa tacaala oo tawxiidka aynu sheegnay Ilaahay ugu shariig yeelay, ayaa waxay noqonayaan qaar gaalada kala mid ah sifadaas ah ee ku nagaadiga masaajidka lagu nagaanayo iyo cibaadaadka iyo daacaadka lala imanaya inaanay ahayn wax wax u taraya iyo waxay yani waxa weyaan iyagu leeyihiinba inaanay ahayn, yani waxa wax ka soo galayaan inaanay ahayn. Maadaama qofku uu mushrik yahay, Ilaahay u shariig yeelaayo, shaahidiina calaa anfusihim bilkufr, ayagoo weliba nafahooda kufriga iyo gaalnimada ugu markhaati kacaya, iyagaa ka markhaatiya. Oo gaaladii Qureysheed waxaa loogu taagi lahaa Ilaahay keliya caabuda, laakiin waxay lahaayeen Ilaahayna waan caabudaynaa, makhluuqaad kale oo iyagu ay magacoodeenna Ilaahay bay wax la leeyihiine waan la caabudaynaa. Taa unbaa nebiguna diidanaa calayhi salaatu wasalaam. Oo culimmadu markay ka hadlayaan tawxiidka, tawxiid rububiya muran badani kama taagna, oo inuu Ilaahay kownkan abuuray, isagu dilaayo, isagu noolaynaayo, isagu arsaaqaayo, isagu maamulaayo, roobka keenaayo, yacni waxa weeyaan abaarta keenayo, wax walba yacni oo rabbinimada ku xidhiidha in Ilaahay subxaana wa tacaala uu iska leeyahay. Yani waxa weeye gaalo badan baa aaminsan, gaalo badan baa aaminsan. Ama ha noqdaan marka kuwii Qureysheed ee nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo dhex saaray, ama ha noqdeen gaalooyinka kale ee dunida ku nool ilaa yowmina haada. Yani waxa weeyaan gaalada ama masiixiyiin ha noqdaan, ama yahuud ha noqdaan, ama yani waxa weeyaan wax kale ha noqdaane, ee dhammaantood waxay aaminaan cidda dilaysa ee inuu qofkani dhinto sababta u ah Iyo cidda markaa dhalinaysa iyo cidda arsaaqaysa intuba inay Allah tahay subxaana wa tacala, inay Rabbi tahay. Marka ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala jaanibkaas culays may saari jirin, sababtoo ah fidrada Ilaahay dadka ku abuuray baaba ka markhaatiya. Laakiin tawxiidka muranku ka taagnaa ee mar kasta oo dadku ay dariiqa saxdaa ka leexdaan ay markaaba ku dhacaan waa tawxiid aluluhiya. Waa la isla gartay inuu Ilaahay ku abuuray, Ilaahay ku dilayo, Ilaahay ku arsaaqayo, Ilaahay ku noolaynayo. Laakiin yani waxa weeyaan yaale cibaadada iyo falka adigu aad samaynayso, camalka adiga kaa soo fulaya iyo waxyaabaha aad qabanaysa, yaa xaq u leh in loo gaar yeelo? Ma Ilaaha sifaadkaa iskale ee waxaasoo yani waxa weeyaan tilmaama aad siisay ee kelidii ah ayaa la siinayaa, mise cid kale lagala wadaajinaya? Halkaa unbaa muranku ka taagnaa, kaasunbaana ambiyada loo soo diri jiray. Waad aragteen Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadu soo diroo dhan yani waxay ku dhawaaqayeen, yani waxa weye icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru, waar Ilaah caabuda kelidii, ilaah kale ma lihdin, waxaan kale sheegsheegaysaan ilaahya ma ahe, iska daayo Alla kelidii caabuda unbay ambiyadu lahaayeen. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu daaguut. Rasuul kasta, ummad kasta rasuul baa loo soo diray, rasuulkaasoo le Ilaahay caabuda, daaquudna ka fogaada. Marka yani waxa weeye muranku halkaasuu marka ka jiray. Gaalada Qureysheed ee aayaadku inta badan ay yani waxa weeye sababta ay ku soo degeeni ay tilmaantana tawxiidka lagu kari lahaa wuxuu ahaa: war ilaahiyada kale iska daayo oo Ilaaha idin abuuray eed rumaysan tihiin. Yani waxa weeye walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda, haddaad weydiiso gaaladan kula joogta yaa abuuray cirka iyo dhulka, Ilaahay baa ka jawaabay, sayaquuluuna Allah, Ilaahay baa abuuray bay ku odhanaya. Qul man rabu samaawaati asabci wa rabu alcarshi alcadiim, waxaad tidhahdaa yaa iskale samooyinka toddobada ah, carshiga weyn yaa iskale? Waxay ku odhanayaan Allah. Qul man biyadihi malakuutu kulli shay wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayh, waar yaa leh malakuutka wax walba maamulkiisa yaa leh, yaa maamulaya, yaa keenay, yaa tagsiinaya? Haddaad weydiiso gaalada Qureysheed waxay odhanayaan weliba yani waxa wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayh, ka isagu wuxuu doona badbaadiya, waxa uu ugu talagalay inuu baabi'iyana cid ka badbaadinaysa aanay jirin. Haddaad weydiiso waxay ku odhanayaan sayaquuluuna Allah. Yani halkaa waxaad moodaa inay kagaba duwan yihiin qolo fara badan oo maanta yani waxa weeyaan limacduudiina bilmuslimiin, muslimiinta ku tirsan, laakiin aaminsan haddii la weydiiyo kownka yaa maamula, yaa yani waxa weeye wax bixiya, yaa wax arsaaqa, yaa wax dila, yani waxa weye wax kala aaminsan oo cirka iyo dhulka inay cid kale leedahay qaba. Adduunkan dad lagu wareejiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala xilkiiba u dhiibay oo iyagu iska yani waxa weeyaan kownkan ku tasarufa inay jiraan ayaa dadka qaarkood qabaan. Waa caqiido faasida weeye oo fidrada saliimkiina ay diidayso, islamarkaana dakhiil ku ah dadka muslimiinta ah. Yani awliya adduunka maamusho iyo awliya wax bixisa iyo awliya wax ku tari iyo awliya wax ku yeeli iyo yani waxa weeyaan wax islaamka caara kula maaha, islaamka meelna kama soo gasho. Waayo awliyada macnaheedu waa maxay? Ilaahay bay u dhow yihiin, Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala u dhow yihiin oo Ilaahay baa doortay. Soo macnaha maaha? Hadaynu isla garanna cidda dooratayba inay Ilaahay tahay, ma suurtagal baa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii caabudaya inay iyagu la dagaalamaan oo ay waxyeelaan? Ma suurtagal baa? Maya wey. Laakiin hadday awliyadu awliya meel kale laga soo tirsaday tahay oo cid kale u shaqaynaysa ay tahay, haa, way la dagaalamayaan, ma ogolaanayaan qof Ilaahay keligii caabudaya, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii ku xidhan ma rabaan. Waay marka tawxiidkaas tawxiid aluluhiya oo shirki lagula yimaado camalka ayuu burinayaa gebi ahaanba. Wax alla wax xasana oo qofka yani waxa weeyaan meel u oolaysaana ma jirto. Rabbi wuxuu leeyahay isagoo ka warramaya Mathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtadat bihi ariixu fii yowmin caasif. Yacni tusaalaha kuwa ka gaaloobay Alla subxaanahu wa tacaala, camalkoodu waa sidii dabayl, waa sidii dambas ay dabayli qaaday maalin aad iyo aad u dabayl badan, maalin dabayshu ay xoog badan tahay, yani waxa weeye dambas ay dabayli ku dhufatay unbaa camalkoodu la mid yahay. Laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu. Alla waxay ka qabanayaan oo ay aakhiro ka dheefayaan haba yaraatee ma jirta buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Marba hadday mushrikiin yihiin, Ilaahay xaggiisa waxba kuma laha. Hadduu qofku sadaqad la baxo, hadduu salaad tukado, hadduu soomo, hadduu xajka tago, hadduu wax kasta sameeyo, maadaama uu mushrik yahay, Ilahay xaggiisa waxba uma yaalaan. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala gaaladii reer Qureysheed ee Kacbada ku hareeraysnayd, ee halkaa hadyiga ku qali jirtay, ee boqolka geelaa sadaqadaysan jirtay, ee dadka martida ah ee muslimiinta ah ee imanaya, dadka soo xajiyaya ee maxaan ku dhahdaa beydka imanaya soo dhoweyn jirtay, waxaa la yidhaha camalkoodii waxba kama jiraan. Walaa dawaafkii ay ku dawaafayeen, masaajidkii ay dhex fadhiyayeen, yani waxa weeyaan cibaadaadkii kale samaynayeen, marba hadday mushrikiin yihiin Ilaahay xaggiisa waxba kama helayaan buu Ilaahay subxana wa tacaala. Marka yani waxa weeyaan arrintaasi laynoogu caddeeyo oo weliba laynoogu sheego in shirkigu camalka burinayo, isla markaana yani waxa weeyaan cid kasta ay macruud u tahay, cid kasta inuu shirkigu ka dhici karo ayaa layna tusaya. Markaasaa waxaa tusaale laynoogu soo qaadanayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed macsuum buu ahaa, isaga iyo rususha Ilaahay soo dirayba inay dembi ka dhaco waa laga ilaaliyey. Shirki baad sheegaysaa, dunuubta waaweyni kama midna kama dhici jirin. Culimadu waxay isku qabtaan waxyaabaha yani waxa way sakaa'irta ah ee dunuubta yaryar, ambiyaduma macsuum bay ka yihiin mise yani waxa weeyaan way ku dhici karaan, ayaa culimmadu yani waxa weeyaan marka usuul fiqiga la jooga laga dooda. Laakiin dunuubta waaweyn ee kabiirada la yidhaahdo, ee tuugada iyo maxaan ku idhahdaa maxaan ku dilka iyo xaqdarrada iyo waxalla waxaa dunuub kabiira la yidhahdaa, ambiyadu macsuum bay ka yihiin, Ilaahay baaba ka ilaaliyey subxaana wa tacaala. Haddana isagoo sidaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la leeyahay walaqad uuxiya ilayk wa ila aladiina min qablik in ashragta layaxbadanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Waxa loo waxyooday adiga Nebi Maxamedow iyo kuwii adiga hortaa la soo diray ee ambiyada ahaa, dhammaantiin waxaa laydiin waxyooday lain ashragta, Maxamedow haddaad shirki la timaado, hadday dhacdo kaba soo qaado inaad shirki la timaado, layaxbadanna camaluka, camalkaagu wuu buraya. La odhan maayo waa Maxamedkii caynka lahaa, waa sidan, waa sidan, waa sidan, camalkaagu waa buraya baa la leeyahay. Marka Nebi Maxamed macsuum buu ka ahaaye, cidda loo jeedaa waa inay isgarato wey, cidda loo jeedaa waa inay fahanto. Laakiin haddaynu iska fogeyno nidhaahno mushrik haddii laga hadlayo gaaladii Qureysheed ee Abujahl iyo Abulahab iyo Ubay ibnu Khalaf iyo nimankii noocaasa unbaa laga hadlaya, innaga habayna soo gelinina mawduucaas. Shirki haddii lasoo qaado inagu beri baynu ka nahaye, halaynaga daaya haddaynu nidhaahno, waxa xaqiiqaa inaynaan fahmin ujeeddada kitaabkan Qur-aanka ah Ilaahay uu soo dejiyey subxana wa tacaala, inaynaan fahmin. Ikhwaani, shirkigu saynu sheegnay dee xagga ilaahnimadana shirki baa laga galaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala shirkigiisa laga gelayaa wuxuu noqonayaa xagga ilaahnimada, oo ilaahnimadii oo ilaah kale la sheegto, ama xaggii rabbinimada ama xaggii asmaada. Waana shay aad iyo aad u khatiira oo ululcasmigii looga baqayay oo la leeyahay iska ilaaliya, ka digtoonaada. Nabigaa uga baqay sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa oo yidhi shirki baan idinka cabsanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makrigiisana aamin kama noqdaan ilaa dad guuldaraystay mooyaane. Falaa ya'manu makra Allah ila alqawmu alkhaasiruun. Ikhwaani fillaah, shirkigu marka camalka ayuu buriyaa, gebigiisaba wuu baabi'inayaa.
Waxaana ka mid ah inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kale barbar dhigto. Isagoo Ilaahay ku abuuray uunbaad ilaah kale adigu la caabudaysaa. Shay cibaadadii ka mida ayuunbaad ilaah kala siinaysaa. Innaga marka yani waxa weeyaan gebi ahaan muslimiin waxaas ku waafaqsannahay Ilaahay kayrkii oo cibaadada la siiyaa inay lagu gaaloobayo, soo maaha? Laakiin halka musiibadu inaga haysataa cibaadadaynaan aqoonin. Alcibaada maa hiya ayaynaan aqoonin. Taasaa keenaysa marka in waxyaabo fara badan makhluuqaadka loo leexiyo. Cibaadada marka waxaa ka mid ah alxub, jacaylka waxa la yidhaahdo. Yaa xaq u leh? Yani waxa weeyaan yani jacaylkaaga yaa xaq u leh. Jacaylka dabiiciga ama, laakiin jacaylka cibaadada ah yaa xaq u leh. Jacaylka cibaadada waxaa la yidhahdaa yani waxa weeyaan waa waxa yani waxa weeyaan cid aanad arkaynin laakiin qalbigaaga degta oo aad cid walba ka hormarinayso, cid walba waad ka hormarinayso. Waxaasuu ku yidhi samcan wadaaca, hadday xataa naftaada ku baxayso, haddaad xoolahaaga ku waayeyso, haddaad ehelkaaga ku waayeyso, mar haddaad isaga kalgacaaladiisa kasbanayso, waxaasoo dhan agteeda qiimo kama yeelanaya. Xubbiga noocaasoo kale ayaa leh. Waayo tacdiimka yani waxa weeyaan ayaa iska leh in la weyneeyo, ayaa leh in la baryo oo wax la weydiisto oo la yidhahdo waxaa nasii oo la yidhahdo waxaa naga celi, ayaa xaq u leh. Ayaa xaq u leh yani waxa weeyaan in hilib la gowraco oo la qalo oo bisinkiisa lagu qalo oo isaga dartii loo qalo oo isaga loogu dhowaado ayaa xaq u leh. Ayaa xaq u leh in la nadro oo la yidhaahdo haddaad waxaa i siiso, waxaasiya waxaasaan ballan qaadaya inaan bixinayo, waxaasiya waxaasaan awgaa u samaynaya, waxaa iyo waxaasaan dartaa u qabanaya, ayaa iskale. Ayaa iskale in la adeeco waxa uu xalaaleeyo iyo waxa uu xaaraantinimeeyo yaa xaq u leh. Oo hadduu yidhahdo waxaasi waa xaaraan aan hadal laga soo celinayn, hadduu yidhahdo waxaasi waa xalaal aan laga daba hadlayn, ayaa xaq u leh. In la fahmo alcibaada waa mawduuc aad u ballaadhan weeye. Waa waxa loo soo diray Nebi Maxamed inuu ummadda soo gaarsiiyo keliya, waa alcibaada weeye. Wuxuu Ilahay yidhi wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun. Maba abuurin inay caabudaan mooyaane wax kale. Yaa ina fahansiinaya cibaadada? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka waxaa loo soo dejiyey in layna baro alcibaada. Rasuulka waxaa loo soo diray in layna baro alcibaada. Inta inaad fahantaan ayaa muhiima wey. Marka haddii qofku uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabahaas aynu soo sheegnay cid kale kala wadaajiyo, mushrik buu noqonaya. Waxaa la mid a waxyaabaha la xidhiidha alrububiya, ayaa leh waxtarka iyo waxyeelada. Yaa maanta cidda uu gacanta u qaada dhergin kara, cidda uu ka xidhana yani waxa weeye gaajaysiin kara. Yaa cidduu doona dili kara, cidduu doonana dhalin kara. Yaa yani waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa kaa celinaya alla wixii madaraa iyo waxyeelaha ay kugu soo socoto? Yaad ka magan galaysa, yaad weydiisanaysaa aad odhanaysaa iga celi? Allah ba iskale subxaana wa tacaala. Ikhwaani, marka waa fara badan yihiin waxyaabaha noocaasa ee dadku ay khaladaadka ka galaan. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, waxyaabaha camalka buriya inuu qofku yani waxa weeyaan aamini waayo ama uu rumaysnaan waayo gaaladu inay gaalo tahay. Gaalada Ilaahay ka kufriyey ee gaalada ah, qofku hadduuba u arki waayo inay gaalo yihiin, ama uu ka shikiyo, ama uu yidhaahdo madhabkoodaasi wuu saxsan yahay, ama uu aaminsan yahay in diintaa la yskaba qaadan karo oo qofku uu diintuu doono gali karo oo xor uu yahay, cid ku qabsanaysaana aanay jirin, oo qofka muslimkii uu maanta iska gaaloobi karo, oo hadduu gaaloobana aanu ku dambaabaynina diin Ilaahay xaggiisa ka timiday sida nasaarada iyo Yahuudda iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, inuu qofku yani waxa weeye xorriyad leeyahay, hadduu qofku aamino ku kufriyaya. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala laa ikraaha fi diin, yani diinta la ysuma khasbayo, isku khasbi maayo. Qad tabayana rushdu min alghay, hanuunkii wuu ka caddaaday baadidii, Ilaahay baa caddeeyey subxaana wa tacaala. Faman yakfur bitaaquut, qofka ka gaalooba daaquutka, kullu maa cubida min duuni illah wey, wax kastoo aan la sokadii la caabudayo qofka ka gaalooba Wa yu'min billaah, oo Ilaahay keliya rumeeya, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, kaas unbaa qabsaday dhuddii kalsoonida lahayd ee Ilaahay kula xidhiidhinaysay ee Rabbi aad ku gaadhaysay, kaasunbaa qabsaday buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Lanfisaama laha, weligeedna ma go'ayso. Marka dhudda aan go'ayn waxa weeyaan diinulislaam, waa laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Amaa diimaha kale wuxoodii xaq ahaana wakhtigii Nabi Maxamed la soo diray ayay istaageen. Waxan kale ee ay wataan ee baatilka ay ku dareenna hadalkoodaba ha sheegin. Idan qofka muslimka ah maanta lama odhan karo hadduu kiristan qaata iyo hadduu qaato maxaan ku dhahdaa yahuudiyadiyo waa isku mid, lama odhan karo. Ama dadka kale iyagu diintooda haysta, ama kiristan ha sheegtaan ama yuhuud ha sheegtaan, ayaga waxa weeye yani waxa weeye dowladda islaamka waxaa lagala hadlayaa inaan qofna diintiisa khasab lagaga bedelin. Qofku isagaa iska islaamaya, isagaa iska iman doona tacaaliimta islaamka markuu arkay diinta wanaaggeeda, isagaa iman doona oo inay caqiidada muslimku uu ku qanaco ayuu islaamku door bidayaa in xoog lagu keeno. Waa qofka isagu asalkiisii gaal ahaa weeye ayaa la leeyahay ha ku khasbina, oo hadday oggolaadaan yani maraaxiisha islaamku u dejinaya dadka gaalada ah inaad kula mucaamalootaan. Qofka gaalka ee kugu dhex nool ee dimiga ah haddii uu jizyadii bixinayo oo uu xukunkii islaamka hoos imanayo oo diinta islaamka dadka lagu xukumayo uu raalli ka yahay, laakiin uu leeyahay anigu dee diintii aan ku soo barbaaray iyo wixii aan garanayo ma rabayo inaan bedelo, oo haddaan yahuudi ahaa yahuudigaygii baan ahaanaya, haddaan kiristaan ahaa kiristaankaygii baan ahaanaya hadduu leeyahay, ayaa Ilahay wuxuu leeyahay waxba ha khasbina, laa ikraaha fi diin. Laakiin taa macnaheedu ma aha sida cilmaaniyadu ay u fahantay in islaamku uu fasaxayo inuu qofku diintu doono qaadan karo, islamarkaana aanu ceeb iyo eed midna ku lahayn, Ilaahayna uu ajar iyo abaal ka siinayo. Qofkuna marka hadduu doono yuhuudi ha noqdo ama nasraani ha noqdo ama islaam ha noqdo ama wax doona ha noqdee, xorriyad noocaas oo kale ah inay jirto ayay yani waxa weeyaan aayadda u fasirin, laakiin tafsiir jira maaha. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man qaala laa ilaaha ila Allah wa kafara bima yucbad min duuni illah xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala Allah. Qofka qira Ilaahay mooye ilaah kale inaanu jirin oo ka gaalooba bimaa yucbadu min duuni illah, waxa Ilaahay sokadii la caabuday, waa shardi wey. Waan islaamayaa, wax kalena waan wataayo waan aaminsanahay oo yani waxa weeyaan inay wax tarayaan ama wax yeelayaan ama lala caabudi karo ayaan qabaa haddaad leedahay, waxba taadan hore kama jiraan. Man qaala laa ilaaha ila Allah wa kafara bimaa yucbadu min duuni illah, oo ka gaalooba wixii alla sokadii la caabudayay, qofkaasaa maalkiisa iyo dhiiggiisa iyo yani waxa weeyaan ay xaaraan noqonayaan, wa xisaabuhu cala Allah, xisaabtiisuna Ilaahay subxaana wa tacaala ayay saarantay. Marka qof kasta oo aan gaalaysiinin gaalada rasmiga ah sida yuhuudda iyo nasaarada, ama ka shakiya gaalnimadooda, ama aaminsanba inay iyaguna saxsan yihiin oo ay yani diintooda ku saxsan yihiin, yani waxa weeyaan qofkaasi isaguna islaamnimadiisa waxba kama jiraan, islaamnimadiisa waxba kama jiraan. Marka markaynu sidaas leenahay waa in loo fahmo cidda gaalada aan gaalaysiinayn waa cidda gaalada rasmiga aan gaalaysiinayn islaamka ee qur-aanka iyo sunnadu ay sheegeen inay gaala yihiin. Laakiin gaalnimo adigu aad jeebka ku wadato oo maalinba ciddaad doonto aad ku shaabadaynayso, maalinba ciddaad doonto aad u bixinayso, oo berri yani waxa weeyaan kii maanta kula socday aad berri haddaad doonto ku magacaabi karto, gaalnimadaasi meesha kuma jirto buui. Gaalnimada inaad tidhaahdo qofkaan gaalaysiin ninkaan anigu gaalaysiiyey islaamnimada wuu ka baxayaa oo gaal buu noqonayaa, taasi tii yani waxa weeyaan aynu ka hadlaynay maaha. Waa gaalada yani waxa weeyaan la yaqaano ee qur-aanka iyo sunnadu ay sheegeen ee culimada islaamka ee salafkii ay isku waafaqeen, yani waxa weye fahamkaasi la soo gaadhay, ciddii aan gaalaysiinin iyaguna way ku gaaloobayaan. Waxyaabaha riddada keenaya ee camalku ku buraya waxaa ka mid ah in la naco wixii nebigu la yimi calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu la yimid oo la naco. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: waaladiina kafaruu fatacsan lahum waadalla acmaalahum.
Kuwa gaaloobay waxay leeyihiin, yani waxa weeyaan halaag, camalkoodiina wuu buray. Muxuu camalkoodii ku buray? Dalika biannahum karihuu maa anzala Allah, waxay naceen wixii Ilaahay soo dejiyey, fa axbata acmaalahum, markaasaa Ilaahay buriyey. Haddaad marka nacdo hadiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waad ku gaaloobaysaa wey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha riddadu ku imanayso in lagu dheeldheelo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Shay diinta Ilaahay ka mid ah oo aad ku ciyaarto, ama shay abaalmarin laga helayo oo Qur-aanka iyo sunnada ay sheegeen waxaa ajar baa laga helaya oo aad ku dheeldheesho, ama ciqaab baa ka dhalanaya oo aad ku dheeldheesho, taasina waa kufri billahi subxaana wa tacaala. Qul billaahi wa aayaati wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxaa ka mid ah iyadoo la diido wuxuu rasuulka la yimi calayhi salaatu wasalaam. Wax ka mid ah waxaa ka mid ah iyadoo la caayo Ilaahay subxaana wa tacaala ama la caayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa riddo, diinta lagaga baxaya, qofku waa ku kufriyaya, diinta islaamkana waa kaga baxayaa wey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha riddadu ay ku imanayso, yacni waxa weye camalka qofkana burinaya, waxa istusnimada la yidhaahdo, isagoo qofku camalka uu qabanayo aan Ilaahayba abaal kaga doonayn, laakiin dadka uu doonaya inay ku ammaanaan. Ammaan dad iyo magac aad yeelatid oo bulshadu ha ku aqoonsatay inaad qof wax qabto tahay keliya ayuu camalka u qabanaya, haba yaraa sidiisaba Ilaahayba dankama laha. Waa sifaat lmunaafiqiin, kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas falaa yu'minu billahi walyawmi alaakhir famathaluhu kamathali safwaanin calayhi turaab faasaabahu waabilun fatarakahu salda laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu wallahu laa yahdi alqawma alkaafiriin. Ilaahay baa gaalo ku sheegay subxaana wa tacaala oo wuxuu leeyahay, yani waxa weeyaa sida kuwa maalkooda bixinaya ayagoo dadka istusaya, Ilaahayna aan rumaynay subxaana wa tacaala iyo maalinta aakhiro, waxay la mid yihiin sidii salax ciid yari dul taalo, ciid yar baa dul taalo. Waa islaamnimadii iyo muuqaalkii dadku ay u haysteen inuu qofkani wanaagsan yahay. Ciid yaroon waxba ahayn baa salaxa ka sarraysa. Fa asaabahu waabilun, mahiigaan baa ku dhacay buuhi Alla subxana wa tacaala. Mahiigaankii xaqa ayaa ku dhacay. Fatarakahu salda, wuxuu ka tegay isagoo ah sibiil laga siblanayo ayuu ka tegay buuri. Laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu. Aakhire markay yimaadaan alla waxay ka helayaan wixii ay qabanayeen haba yaratay ma jirta buu ilahi Alla subxana wa tacaala, sababtoo ah wallahu laa yahdi alqowma alkaafiriin. Marka waa khatar wey, susnimadu way sii kala xun tahay. Qaar yani waxa weeyaan camalka qofku uu qabanayo ayay la xidhiidhaa. Salaad baad tukanaysaa, qof baad arkaysaa ku soo eegaya oo aad ka haybaysanayso, oo ama dee nin magacla ah ama sheekh ah ama caynkaas, markaasaad khushuuc iska raadisa. Camalka noocaasoo kale ah yani waxa weeye salaadaadii u burinaya. Liajli hada alcamal ayaa salaadaadii ku buraysa, waana shirki asqar siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddii laakiin camalkaaga oo dhani noqdo dadku ha kugu ammaanaan, magacaad ku heshi, ha lagu hadal hayo, sumcadaad ku raadisid, haddii ujeeddadaadu noqoto camalkaaga waxba kama jiraan. Xadiiska Abi Umaama ayaana warinaya, nin baa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaasaa wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, nin baa duulay isagoo ajar iyo raadinaya in la ammaano. Wuxuu u duulaya, u dagaalamayaaba, wuxuu leeyahay in la yidhahdo ninkaasi waa geesi, yani waxa weeye halyey buu yidhi, shujaac. Waxaa kaluu raadinayaa inuu dee qaniimo soo helo ama ajriga, sida culimmada qaarkood ay yidhaahdeen wuxuu rabaaba in Ilaahayna ajar ka siiyo. Laa shaya lahu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxba ma laha kaas. Uu ku celiyey saxaabigii, saddex jeer buu ku celiyey, wuxuu yihi laa shay, wax alle wuxuu leeyahay ma jirto buy. Ina Allaha laa yaqbalu min alcamal ilaa maa kaana khaalisan wabtuqiya bihi wajhu. Waar waxaad ogaataa buu yidhi, Ilaahay ma aqbala camalka ilaa wixii isaga loo gaar yeelo mooyaane oo wejigiisa looga jeeda mooyaane, camal wax lagu soo daray Ilaahay dankama laha buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani, yani waxa weeyaan waa khatar weeye. Thawbaan ayaa isaguna wuxuu ka warinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: laclimana aqwaaman min ummatii yaatuuna yowma alqiyaama bixasanaatin amhaala jibaali Tihaama, buuraha Tihaama acmaallaa la-eg bay aakhira la iman doonaan dad ummadayda ka midii.
Yajcaluha allaahu habaa'an manhuuran. Mar alla markay halkaa timaadaa Ilaahay dabayl ka dhigaya, khalaas, waxbaba lagama arkayaba. Thawbaan baa wuxu uhi: yaa rasuul Allah, sifhum lana, bal noo sheeg haddaba kuwaasi kuwa yihiin, noo caddee buu yidhi, si aanaan uga mid noqonin ama aan u ogaanno kuwaas ciddaa yihiin. Ama inahum ikhwaanukum wa min jildatikum wayaakuduuna min alleyli maa taakhuduun buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwaas waa walaaladiin, waa kuwo midabkiinna leh, waa kuwo sidaad habeenkii u kacdaan u kaca oo qaybtooda ka qaata oo habeenkii oo dhan soo jeeda. Walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Iyaguna Ilaahay baanay xurmadiisa ilaalinninba. Mar alla markay gaar noqdaan ee ay dadka indhahooda ka qarsoomaan, waxay doonaan bay yeelaan buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha camalka burinaya ayay ka mid tahay. Ilaan qofku hadduu markuu gaar noqdo wuxuu doono samaynayo, taa macnaheedu waxa weeye dadkan agtooda waxa uu ka samaynaya daacad maaha buy, daacad maaha. Waayo haddii uu daacad yahay, marka uu keligii yahay iyo markuu dadka la joogo isku mid buu ahaanay. Waani yani waxa weeyaan mawduucu waa mawduuc aad u dheer. Waxaa ka mid ah waxyaabaha buriya camalka waxa la yidhaahdo tarseegashada iyo dhibaatada ciddaad wax siinaysa aad u geysato. Haddaad waxaad bixinayso yani waxa weeye adyad ku bixiso ama tarsheegasho aad raaciso, camalkaagi wuu buraya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waladaa. Yacni dadka muuminiinta ah ha ku burinina sadaqada aad bixinaysaan tarsheegasho iyo waxyeelo. Qofkii aad siinaysa haddaad aflagaadaysa ka war, waxba kama jiraan waxaad bixinaysa. Haddaad tidhahdo hoo ma shaqaystaa tahay, intaasaa waxay noqonaysaa waxyeello camalkaagii oo dhan baaba ka dhigtay. Sadaqadaadii aad la baxday waxba kuma lihin. Ama hadhow baa dadka uga sheekaysoo tidhi ninkaanaa gacanta ku haya, reerkiisaan biiliyaa, waxba kama jiraan. Marka nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: halaatatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex qolo Ilaahay mala hadlo maalinta qiyaama, xaggooda ma eego, mana dahiro, cadaab kululna way leeyihin. Saxaabadu way argagixeen: yaa rasuul Allah, Abudar baa ka mid ahaa, khaabuu wa khasiruu, man hum yaa rasuul Allah? Kuwaasi way khasaareen oo way hoogeene, waa ayo? Kaasaa rasuulku wuxuu leeyahay: almusbilu izaara, qofka guntigiisa dhulka jiida, waalmannaan, qofka tarsheegashada badan leh, waalmunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadib, iyo qofka badeecadiisa ku bixiya dhaarta beenta. Waxa uu iibinayaba wuu ku dhaaranaya: Ilaa igu og, wallaahi intaasaa layga soo siiyey, wallaahi inaanan intaa ka helaynin, wallaahi inaanay anigaba igu taagnayn. Waxa mar walba saasuu dhaaranaya, dhaartaa beentaa buu alaabtiisa kuwanba bixinaya. Waxyaabaha ka mid ah camalka waxyaabaha buriya waxaa ka mid ah tarku salaad. Qofku inuu salaada ka tago waajibka ku ah, camalkiisa waxay ka dhigaysaa waxba kama jiraan. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: bayna alrajuli wa bayna alkufri tarku salaa. Qofka iyo gaalnimada waxaa u dhexeeya salaada ka tegiddeeda. Xadiis kale wuxuu leeyahay nabigu: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Innaga iyo gaalada waxa noo dhexeeya waa salaada wey, qofka ka tagaana u gaalooba. Nabi Maxamed baa gaal ku sheegay, maxaynu ugu diidaynaa inagu? Walidaalik baa saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim, sida Cabdillaahi ibnu Shaqiiq uu warinayo, waxau leeyahay saxaabada rasuulku umay arkaynin shay acmaasha ka mid ah oo ka tegitaankiisa lagu gaaloobayo ila asalaa, salaada mooyaane. Sidoo kale waxaad ogtihiin xadiiska rasuulka ee uu leeyahay: man taraka salaata alcasri xabida camaluhu. Qofka salaada casar uu kasuga taga camalkiisi wuu buray buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Camalka maxaa buriya? Camalkaagu inuu baaba'o maxaa keena? Gaalnimuu baa keentay. Waxaa kaloo dhani acmaasha qofka ma buriyaan. Marka yani waxa weeyaan waa in la iska ilaaliyo. Ibnu Qayim isagoo xadiiskaa sharxaya hadal aada u qiimo badan buu yidhi, oo wuxuu sheegay tarkiga laga tegayaa salaadu waa laba nooc. Tarki gebi ahaanba laga tego, kaasi camal oo dhan buu burinaya, iyo tarki jus'i ah oo maanta camalkii aad samaysay waxa burinaya hal salaadood ka tegtay.
Hal salaada haddaad ka tagto, salaada subax adigoo maqlaya oo soo jeeda oo caafimaad qaba oo tukan karaya, haddii aad yani waxa weeyaan u kici weyday, waxa weeyaan camalkaagaasi maalinta waxba kama jiraya. Marka tarkigaasina maalintaasuu quseeya. Berri waxay ku xidhan tahay dee sidaad usoo noqoto eed Ilaahay ugu xidhanto iyo yani waxa weeyaan inaad halkaa kasii wado. Waxyaabaha camalka buriya, ikhwaani, waxaa ka mid a oo kusoo gebagabaynaynaa qofku inuu yani waxa weeyaan iscajabiyo camalkaaga oo aad isku cajabiso oo deetana aad keento inaad Ilaahay ku dhiirato subxaana wa tacaala, kaanamaa inaad adigu acmaashii bini aadanka lagu wakiishay oo lagu yidhi kaasina waa hagaagaya, kaasina wuu xumaanaya. Ma lihi, aduu tilmaam baad leedahay, waxaa Ilaahay baa sidaa yidhi, waxaa rasuulkaa sidaa yidhi, waxaa laga fogaada waxaasaa ka dhalanaya. Laakiin intaad soo taagta inaad tidhahdo qofkaa Ilaahay uma dembi dhaafayo ama qofkaa Ilaahay janno gelin maayo, inaad tidhaahdaa waxay keenaysaa inaad adiga camalkaagii ku baaba'o. Walidaalik baa xadiiska saxiixa wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yani waxa weeye ninbaa wuxuu yidhi: wallaahi laa yakfir allahu lifulaani. Weliba axaadiista qaarkood waxay sheegaan inuu ninkaasi ninkaa in badan wacdiyey, uu yidhi: war waxaan iska daa, war waxaan yani ka dhowrso, waxani ma fiicna, Ilaahay ma ogola, rasuulku ma ogola, yani wacdi badan buu sameeyey. Aakhirkiibaa intuu quustay baa wuxuu yidhi: wallaahi laa yakfir allahu lifulaan, Ilaahay ninkaa uma dembi dhaafay. Wa ina Allaha tacaala, Ilaahayna wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man da aladii yata'allaa calaa an laa akfira lifulaan, waa kuma ninka ku dhaaran kara inaanan hebel u dembi dhaafin? Yaa iska leh yani waxa weeye awooddaas, yaa salaaxiyaadkaa siiyey xilka, ayaa anigu aan u wakiishay? Ma jiro. Idan waa yani waxa weeye waa nin Ilaahay ku dhiiraday subxaana wa tacaala. Faqad ghafartu lifulaani, ka markhaati ahaada buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisii, hebel waan u dembi dhaafay, wa axbatu camalak, adigana camalkaagii baa buriyey, waxba kama jiraan camalkaaga, nacuudu billah. Marka yani waxa weeye cujbiga iyo iscajabinta iyo isla weynida in la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah arriba, waxyaabaha camalka buriya ka mid ah ribada oo lagu mucaamaloodo waxyaabaha camalka buriya. Waxaanay culimmadu u deliishadaan xadiiska qadiyadii Zayd ibnu Arqam, saxaabi la yidhaahdo, ayaa waxaa Caaisho loo sheegay inuu Zayd iibiyo, yani waxa weeyaan yani qofka markuu dayn usoo doonto ee dayntii uu ka qaato ee uu lacagtii matalan 800 oo dirham buu dayminaya, deetana qofkiibaa wuxuu yani waxa weeya leeyahay aan ku siiyo 600, 600, yani 800 alaabtii ahayd ee aan ku siiya daynta kaaga dhigay, anigu 600 aan ku siiyo kaasha, dabadeetana adiga markay muddadii kuu gaadho 800 ubaad ii keenay. Waa riba nasiya, soo maaha? Marka saxaabiga way hoos martay, deetana Caaisha loo sheegay radia allahu canha, faqiihad bay ahayd. Markaasaa waxay tidhi, saxaabigu inaanu xadiiskan ba arag baa laga yaabaa. Saxaabada rasuulku yani waxa weeyaan intay farabateen bay boqol iyo googo kun gaadheen. Lama odhan kara markaa dhammaantood masaajidkunbay nebiga wada hoos fadhiyeen xadiiska dhegaysanayeen. Qaar hal xadiis keliya ka maqlay baa ka mid a saxaabada, qaar aan xadiisba ka warinin baa jira saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo laakiin nebiga un arkay, soo maa? Marka isagu kuma khaldana qofku haddaanu arag oo xujada aanu ogeyn, dee loo qabsan maayo. Laakiin Caaisha markii loo sheegay waxay tidhi: ninka Zayd waxaad iga gaadhsiisaa jihaadkiisii iyo rasuulka saaxiibnimadii uu la saaxiibayba inay baaba'een hadduu ka toobadkeeni waayo ficilka noocaas oo kale ah. Marka ribadu ayaduna camalka saas ayay u burisaa. Runtii ikhwaani, camal yani mawduuc waa fara badan yahay, waxaanan yani waxa weeyaan kusoo koobi lahaa intaas, waayo waqti badan yani waxa weeyaan ayay naga qaadan doontaa. In badan ina nagu filana insha Allahu tacala waynu soo xasuusinay. Waxaan haddana idinku wareejin doonaa wax yaroo kooban oo ogeysiisa oo runtii dan inoo wada ah. Culimada masaajidka ayaynu ogeysiin doonaa qadiyad muhiima oo.